Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Shirkaddan waan rabnaa inaan tusaalahan ku sameeyo. Shaqaalo badan ayaa ka shaqeeyo. Qolo walbaba departmentigeeda waxaa quseeyay ayay systemka kasoo isticmaashaa amba ay kasoo gelisaa. Ninka odayga ah waxaa loo yaqaanaa Master Jaamac. Asaga wuxuu ka shaqeeyaa waaxdan logistic iyo procurementiga. Asaga wuxuu qaabilsan yahay alaabahan shirkadda ay soo iibinayso inuu systemka uu soo geliyo. Bacdamaa shaqaale uu yahay, markii uu sameeyo dalab, isla markiiba dalabkii kuma sii soco karayo. Wuxuu u baahanayaa in cidda ka sareyso maamulka in dalabkaas uu sameynayo, alaabaha uu dalbayo, in loo approve gareeyo. Marka akoonkan waa akoonkii Master Jaamac. Sidoo kale waxaan meeshan ku hayaa akoonkii maamulaha. Marka maamulaha waa ujeedaa, wuxuu haystaa more option, macnaa systemka o dhan asaa gacanta ku hayo. Master Jaamac isaga wuxuu haystaa inta la xiriirto keliya qaybta purchaseka. Marka si toos waxaan umaanayaa purchasekaas ayaan gujinayaa. Intaa wax ka dambeeya haddaa fiirisid, waxaa soo muuqanayo iibabka asaga uu soo sameeyey. Buyerkii waa Jaamac waay. Marka si toos ayaan waxaan taabanayaa new. Intaa wax ka dambeeyane waxaan soo qabanayaa shirkad uu wax ka dalbayo. Let's see, Bilal Trading Company ayuu wuxuu rabaa in uu mobile oo ka dalbo. Add product ayaan taabanaya. Kadibna waxaan soo qabanayaa mobilada 3310. Wuxuu rabaa in uu dalbo 20. Calaa xaba $5 ay naga siinayaan, $100 ayay noqonaysaa. Haddaba confirm markuu taabto, howshiis meeshaas ku dhammaanaysaa, siima soco karo. Wuxuu u baahanayaa in si uu usii sameeyo purchase order, alaabtii uu qabto, invoiceka uu soo dalaco, inuu approval ka helo qolada maamulka sare. Bal waxaan taabanayaa confirm order ayaan taabanaya. Confirm order markaan taabto, qaybtan haddaa fiirisid, RFQ wuu kasoo gudbay, laakiin purchase orderki ma gaari karo. Waxaa la rabaa in maamule uu soo approve gareeyo. Marka maamulaha soo ogolaanayo in shirkadan Bilal Trading Company mobilkan 20-ka xaba laga dalbo oo $5 laga siiyo, iyo inuu maamulaha soo diido, intaba uu samayn karaa. Haddaba waxaa imaanayaa akoonkii maamulaha. Barnaamijkan Odooga waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Dabcan labada dhinacaan rabaa inaan kaa tuso. Si toos waxuu soo gudbiyaa qaybtaan ku qoran tahay purchases. Purchase markaan taabto, isla markiiba waxaa soo galaya dalabkii uu soo sameeyey Master Jaamac. Waa arkaysaa, maamulaha waxaa laga sugayaa inuu approve gareeyo. Hal mar ayaan gujinayaa. Markaan gudaha aa u galo, aniga maamul ahaana ugu jiraa. Meeshaan kore haddaa fiirisid, approve order ayaa ku qoran. Dabcan taariikhda maanta 14 waay, saacadan uu soo sameeyey oo ah 3 saac iyo 50 daqiiqo. Waxaa hadda dhacdada aan sameynayo waay, ma garat? Marka waxay noqonaysaa, marka haddii aan ogolaado inaan approve gareeyo si Master Jaamac oo usii wado alaabtii, dalabkii oo u sameeyo, purchase orderkii oo u diro, alaabtii oo u qabto, invoicekana usoo taago. Marka haddaan rabin, cancel waa taaban karaa, haddii aanan ku qanacsanayn maamul ahaan in qoladan Bilaal laga soo iibiyey alaabtaas. Marka waxaan kasoo qaadayaa inaan ku qanacsanahay, approve order ayaan taabanaya. Aniga maamul ahaan howsha waa sii wadi karaa, laakiin waxaa rabaa inaan Master Jaamac aan ku tuso qaabka uu sii wadaayo. Marka Master Jaamac hadda waa loo soo ogolaaday, waa loo soo approve gareeyey. Hal mar haddii aan gujiyo, wuxuu samayn karaa alaabtii inuu qabto oo purchase orderkii waa u diyaar. Marka alaabtii markii loo keeno, wuxuu sameynayaa receive ayuu taabanayaa, alaabtii ayuu qabanayaa. Intaa wax ka dambeeya wuu validate garaynayaa. Waa Jaamac waxaas dhan asaa sameynayo. Sidoo kale wixii markaas la xiriiray in uu sameeyo biilkoo kale, horey ayuu ka sameynaya. Let's see, biilkana hore u raacsiinaynaa. Marka waxay noqonaysaa biilkii inaan abuurno. Intaa wax ka dambeeyo in hawshii ay isku dhammaatay oo Master Jaamaca markii loo approve gareeyay waxaasoo dhan horey oo ka diyaariyay. Marka tan waxay noqonaysaa hab ka mid ah hababka barnaamijka dadka isla wada shaqaynayo, qof kastaba shaqadiisa uu xadidi karo.